Xaafadda Sheekh Cali Jawhar ee ku taalla magaalada Boorama waxaa loo sameeyey waddo cusub oo ka mid noqonaysa waddooyinka xaafaddaasi yeelanayso. Waddadani ayaa waxay tahay mid iyadu kusoo kordhay xaafadani, iyadoo ay arrintani tahay horumarka marba marka kasii dambeeya ay xaafaddaasi kusii tallaabsanayso. Xildhibaan Mustafa Xayte oo ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Boorama ayaa waxa uu ka warramayaa waddadan cusub ee ay baneeyeen, waxaana uu yidhi:
Halkan waa xaafadda Sheekh Aljawhar. Waxaan aaminsanahay bulshada reer Boorama, gaar ahaan xaafadda Sheekh Aljawhar, inay u heelan yihiin horumarka oo ay ku daydaan xaafadaha kale. Waddadaa maanta aan banaynaynay oo qaybtii labaada inay xaafaddu ka qayb qaadato oo cid waliba wixii dhagax yaalay ay qaarna ka qaateen, qaarna waddada ugu tabarruceen. Marka waxaan u sheegayaa bulshada in ay tahay horumarku muhiimadda koowaad ee ay waddooyinku inoo leeyihiin. Haddayna wadda jirin, wax horumara jiraa ma jiro. Qofku hadduu waayo maalinta uu dhinto meel laga saaro meydkiisa, waa yandar. Marka waxaan odhan lahaa 2da mitir iyo 3da mitir ay soo gelayaan ha ka waantoobaan bulshada, hana ku daydaan baan aaminsanahay xaafadda ka qayb qaadanaysa horumarka.
Si kastaba ha ahaatee, waddooyin badan ayaa Boorama laga baneeyey si ay xaafadaha qaarkood u noqdaan meel gaadiidku ay mari karaan mar kastaba. Nuxkadiya magaalada Boorama.